بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan wasiirada halka jooga ee xukuumadda ka socda iyo xubnaha kale ee xukuumadda guud ahaan, ee guddoomiyaasha xisbiyada, guddoomiye Maxamed Kaahin iyo intii kale joogta, madaxda xisbiyada, ardayda quruxda badan ee maanta halka ka qalin jebinaysa, macallimiintooda iyo maamulka jaamacadda iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay kaga qalin jebinayaan ardayda tiradooda lagu sheegay inay 1000 gaadhayaan, ee ay faraxsan yihiin inaan kala qayb qaato farxaddooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha ay ku tallaabsadeen iyaga iyo macallimiintooda iyo maamulka. Waxaan ku faraxsanahay hadday maalmo adag soo martay Somaliland inay maalmo ka wanaagsanna marayso, maalmo ka wanaagsanna sugayso la gaadhi doono insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintooda iyo maamulkooda, waalidkooda iyo intii ku soo tacabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga ay barteen, hana ka yeelo mid aakhira iyo adduunyadaba anfaca. Waxaanan keliya dardaaraya oo leeyahay ardayda, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Waxaan se idiin dardaaraynaa wixii aa barateen ha noqdo wax wax idinka beddela, wax wax idinka beddela. Aqoontii iyo cilmiga aa barateen shalay sidaad ahayd maanta wax kaa beddesho. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inay isu habeeyaan oo u midoobaan, ama guud ahaan inay u midoobaan, ama anigu ra'yi ahaan sidan u arko inay u midoobaan, oo aan ku talinayo inay inta privateka ayna gaar u samaystaan organisation, inta community ownerka ama bulshadu ay leedahay ay gaar iyaguna u yeeshaan ee hannaan ay isku abaabulaan oo urur u samaystaan, inta dawladdu leedahay ee gacanta ku haysaana inay isu abaabulaan si ay u suurtowdo, yacnii hannaankaa ay u abaabulan yihiin in macaamilka dibadda ay kula macaamilayaan iyo kuway gudaha kula macaamilayaan inuu sameeyo iyaga oo group group u abaabulan. Waxaan uga jeedaa uun midnimada jaamacadaha iyo aqoontu inay ururto oo hannaanka ugu wanaagsan u ururto ayaan uga jeedaa. Guddiga tacliinta sare oo aan bogaadinayo intii la magacaabay tallaabooyinka ay qaadeen, waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inay hannaanka jaamacadaha iyo midnimadooda kor u qaadaan, quality-ga ama tayada tacliintana ay xoog geliyaan oo tacab badan geliyaan. Tacliintii waa badan tahay, laakiinse siday u yeelan lahayd tayo inay tacab badan geliyaan. Tusaale ahaan, inay mideeyaan syllabuska jaamacadaha iyo curriculumka wax lagu dhiganayo guud ahaan, diyaariyaan midayntiisii oo ay mideeyaan ama u mideeyaan sida aan categoryga u dhigayo, category kala duwan ama group group inay u mideeyaan oo group walba ay u mideeyaan, iyagoo kala tashanaya bahdii waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan ciddii aqoon u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayaa Ilahay subxana wataala qur'aanka ku tilmaamay. Marka waxaan leeyahay kala tashada, hawshaasuna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaynu bilownay oo kacaakuf ku bilownay oo weli ku wadno, waxay noqonaysaa inay noqonno magudbayaal. Waa inay maalin walba wax inoo kordhaanoo maalinba sallaan laga gudbo. Waxaan ugu dambaysiinayaa jaamacadaha thesiska. Halkan waxaa ka hadlayay Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Cabdirasaaq kelmadu ka hadlay anigoo dabagelaya oo quweynaya ama taageeraya ayaan waxaan leeyahay thesiska ama buugta qalinjabinta waxaa inta badan lagu qoraa iyadoo qofku u qorayo ujeeddada ah inuu ku qalinjabiyo uun, laakiinse dunida way ka duwan tahay oo problems baa ama mashaakilaad baa lagu xallilaa, oo qofku mashkilad buu wax ka qoraya xalilaya, mashkilad ayuu wax ka qorayaa oo xalilaya.
Oo aa ku soo dhigateen aqoontii ku soo dhigateen oo research problemka lagu dhiibay aad ku xallilaysay oo ku qaadaa dhigaysay, oo ay ahayd shardi inaad keento research problemkan xalkiisii. Markii aad methodologygii aad wax ku qoraysay buugga ama thesiska ku qoraysay aad raacaysay, waxaanay macnuhu ahayd inay wax xallisho. Waxaan soo jeedinayaa, sidaan horeba ugu soo jeediyay jaamacada qaar ka mid ah, in af Soomaaliga loo oggolaado ardaydu inay ku qorto aqoontii afkii Soomaaliga, si ay raad ugu yeelato, inay ku yeelato af Soomaaliga inay ku qoraan la oggolaado, in mushkiladdii iyo dadkii mushkiladda haysay ay iswaayaan. Tusaale ahaan, waxaa la qoray thesis kumanaan iyo boqolaala ayaa la qoray, waxaanay ku qorayiin afka qalaad. Inta afka qalaad taqaanaana way yar tahay. Si bulsho weyntu ay ugu hesho access, ugu hesho awood ugu yeelato inay mushkiladooda wax ka ogaadaan, wixii ay qorayeen ardaydooda iyo aqoon-yahankoodu, mushkiladii ay soo bandhigayeen, xuluushii cilmi baadhistii, si ay wax ugu ogaadaan. Waxaan ku talinayaa in afka Soomaaliga lagu qoro. Haddaan lagu wada qorayn, in wax ka mida lagu qoro ama la bedelo, ay jaamacadu u diyaariyaan inay beddelaan, inay iyagu beddelaan oo ay qayb turjunto u diyaariyaan mushkiladdeenna, si aynu wax uga ogaanno. Hoos u dhigi mayso aqoontii, hoos u dhigi mayso aqoontii iyo luqaddu waa kala gaar. Wax laga yaabaa, haa, mid waa la question garayn karaa ama su'aal waa la iska weydiin karaa inay hoos u dhac keento luqadda, iyadoo iminkaba la tabayo oo la xanto inay hoos u dhac keento luqaddii, waa suurtagal. Laakiinse asbaabo lagu horumarin karaa luqaddaa jirtee. Buugga luqadda ka baran maayo ardaygu, buugga luqadda ka baran maayo. Ee asbaabo lagu horumarin karaa jirta. Wax laga tijaabinayaana waa wixii uu qoray, researchkii uu qoray iyo bandhiggii uu soo bandhigayey. Cilmi ahaan iyo aqoon ahaan baa la doonayaa in la eego. Waxaa la eegayaa citationkii uu wax ka qoray iyo daliilkiis uu daliishaday. Waxaa la eegayaa dariiqaduu maray. Waxaa la eegayaa inuu meel kale ka keenay oo ay baadii ku jirto iyo inay ra'yigiisii iyo taladiisii tahay. Laakiinse waxa keliya la eegayaa, luqadda waa la eegayaa, laakiinse waxa keliya la eegayaa ma ahe dhuuxa la eegaya iyo nuxurku, waa macnaha waxa uu qoray baa la eegaya. Marka waxaan ku talinayaa in afka Soomaaliga laga siiyo qayb weyn, laga siiyo muhiimad, la siiyo, lagu qoro ama la turjumo, loo bedelo ama qayb laga siiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.